Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga aan jeclahay, inantan yar meeshaan jiifta aad u jeedaan oo 6 iyo 7 sano meelahaas lagu qiyaasay, horta isbitaalay ku jirtaa. Madaxa ayaa xabadi ka qabsatay. Habeen hore ayaa dagaal ka dhacay Baydhabo dhexdiisa. Xabaddii way fadhidaa Baydhabo, wax waa looga qaban la'yahay. Warbixinteeda ayaan idiin soo gudbinaynaa. Wax yar dhegihinaya amaahiya. Ka soo qaad gabadhaada oo kale oo isbitaal ku jirto oo xabad madaxa ka dhex fadhido oo laa meytan walaa xayaatan ay tahay. Ka soo qaad. Dhegihinaya amaahiya. Macalin Aadan, kusoo dhowow. Baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ah taariikhdu 5-ta bisha shanaad 2026, waxaan la joognaa gabar yar oo maalin dhaweyd dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo wax kusoo gaaray. Gabadhan kolba madaxeed waad ujeedaano, waxaa ku jiro xabad, lagamana saarin. Dadka dhakhaatiirta hadda ku sugan magaaladan Baydhabona waxay dhaheen dee kama saari karno, hawshaas ma qaban karno. Marka waxay u baahatay in loo qaado magaalada banaankeeda ama Muqdisho ha ahaato, in loo qaado markaas si loola tacaalo, yacni xabadan madaxa uga jirto. Marka insha Allahu tacaala dadka oo muxsiniinta oo ku xiran page-kan waxaan ka codsanaynaa in arrintaasi u kacaan gabadhan yaroo miskiinta ah si loogu gurmado, markaasi xanuunka ay hayo oo dhaawacaas uu ku hayo si loogu bogsiiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in qof kasta ka qayb qaadan doono oo aan u kici doono, u gurman doono gabadhan yaroo runtii bilaa dembiga ah. Kolba wax iyada ay kasbatay maysan ahayn. Marka dhibaatadaasaa soo gaartay, xabadii madax way ugu jirtaa, way ku fadhidaa, dhibay ku haysaa runtii maanta iyo shalayba. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ah arrintan aan ka qayb qaadano, aan u kacno, aan u gurmanno si gabadhaas markaas caafimaadkeeda ay u hesho. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Walaalayaal, sawirkan aad u jeedaan waa iskaankii la saaray waaye. Waa madaxii iyadoo sidii u jiifto ayaa iskaan la saaray. Meeshaas dambe ee hoose aad u jeedaan xabadii waay, way dhex fadhidaa. Sadar muuqda su-aalka dhan. Walaalayaal, waa dad tabaraysan, waxay haystaan maanta aan la arkin. Isbitaalada oo lacag la-aanta ah ayay ka daba wareegayeen. Markaasaa waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo Muqdisho. Intay gabadhii haddii ay nooshahay ayaa la yidhi Muqdisho ha la geeyo. Walaalayaal, maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Marba gacantii sareysa ayaa la barkadaha la yidhi. Walaalaheena tabaraysan aan u adeegno gabadhan masaakiinta ah. 10 qofood min $100 ay soo bixiyaan keliya ayaa ku filan. $1000 ayaa qaliinkeedii iyo sii socodkeedii iyo soo socodkeedii iyo daawadeeda ayay noqonaysaa. Haddaba yaa waay gabadha ducaysan ama wiilka ducaysan noo bilaabayo cawada, insha Allah biidni Illaahi alkariim, oo si aan gabadhan aan u badbaadino dhammaanteena? Waa halis waaye, neerfaha iyadoon beelin ayaa la leeyahay. Walaalayaal, walaalaheena aan u gurmano. Maanta haddii oo waxaa la yidhi balaayo haddii adiga ay kaa maqan tahay, bood walaalkaaday ku jirtaa. Ilaahay kuma tuso. Caruur baad leedahay, caruur baan leenahay, Ilaahay nama tuso, waa foolxumo. Axbaabii fillah, marka foolxumadan maanta jirta, walaalayaal, aan isugu gurmano. Haddaan maanta wax laysu qaban, markay dhimato wax loo qaban kari maayo. Haddeertaanay nooshahay, intaynan ka shalaynin gabadhii aan u gurmano. Walaalayaal, waa $1000 keliya. Hal qof ahlu iimaan ayaa bixin karo. Lambarka meesha ku qoran ayaad noogu soo hagaajinaysaa. Aniga ayaan idinka kafaalo qaadayo waditaankeeda iyo soo celinteeda iyo qaliinkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.